Aad baan ugu mahadnaqanaa cid walbe oo taariikhda ilaalisa. Gobolka guud ahaan fariin baan u dirayaa in meelaha taariikhooga ama meelaha dalxiiska ay aada u ilaaliyaan, bilicdana ay ka shaqeeyaan, oo goob walbe oo lagu dalxiiso waa goobaha bilicda laga shaqeeyo.
Agaasimaha waaxda aasaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Injineer Ayaanle Baylot Cabdiraxmaan, ayaa maanta isaga oo ku sugan magaalada Boorama waxaanu wax ka weydiinay dhismaha loogu talagalay kaydka aasaarta qadiimiga ah ee madxafka Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay dhagax dhigay, isagoo sidoo kale agaasimuhu madaxweynaha ku hambeliyeeyey arrintaasi.
Masxafkii qarankana waa kii madaxweynuhu shalay dhagax dhigay. Waa guulu hooyatay meelihii taariikhiga ama wixii taariikhda lahaa in lagu kaydiyo qarankeennu. Taariikhdu 91kii kama bilaaban, waxay ka bilaamatay intii Somaliland jirtay, 60kii iyo intii ka horreysayba. Taariikh weynna waan leenahay in lagu kaydiyo. Waan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba, gaar ahaan meelahan masxafkuna waa meelo taariikhigu adduunka ku faano oo taariikhdooda ku ilaashado oo wax walbo, maxaan ku dhahaa, dadkii markay ajaanibku soo booqdaan waxyaalaha noogu dhibta badnaa waxay ahaayeen marka la idhaaho meel ama taariikhdiina ama meel wax ku kaydsan nasoo tusa, markay dhahaan dee waxay yar noqon jirtay mashaakil. Laakiin alxamdulilah, haddii maanta la dhagax dhigay oo la qorsheeyey, waan bogaadinaynaa. Wixii taariikhee gobollada yaalana dee waan u kaydin doonaa, maadaama wasaaraddii ganacsiga, warshadii dalxiiska aan nahay.
Waxaanu sidoo kale ka hadlay goobaha dalxiiska ee ku yaala gobolkani Awdal. Isagoo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka Awdal u imanay waxa weeyaan kormeer meelihii dalxiiska iyo meelihii taariikhiga. Berri insha Allah waxaan tegi doonaa xaggii Oolbaki, xaggii Qorgaab, Ool Camuud, Abasa, deegaanadii dalxiiska ama khubura EU-da. Maalmo dhoweyd ninkii EU-da haystay waxaan kula kulannay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, goobtii taariikhiga ee Laasgeel. Waxaan ka wada hadalnay laba qodob. Labada qodob waxay kala ahaayeen in dhulkii uu maalgelinayo meelihii dalxiiska iyo meelihii taariikhiga ee asaarta qadiimiga. Aad baan ugu mahadnaqanaa cid walbe oo taariikhda ilaalisa. Gobolka guud ahaan fariin baan u dirayaa in meelaha taariikhooga ama meelaha dalxiiska ay aada u ilaaliyaan, bilicdana ay ka shaqeeyaan, oo goob walbe oo lagu dalxiiso waa goobaha bilicda laga shaqeeyo. Haddaan tusaale usoo qaadano wadanadan horumaray ee Kigali ka mid tahay, nadaafadda iyo waxay ku dadaaleen Africa waa number one. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeyaan kormeeradan ay EU-du bisha December bilaabi doonto un baan gobolka Awdal u imanay inaan goobihii ugu muhiimsanaa ay tegi lahaayeen inaan usii qorshayno. Taas baan u imanay gobolka Awdal. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.